Dhanka kale, laba musharax oo lagu xusay hadalka odayaasha ayaa iyaguna muujiyey inay diyaar u yihiin in ay ka tanaasulaan tartanka haddii taasi ay dhacdo ama ay u horseedayso midnimada iyo wadajirka qoyska Geedi Cali. Waxay carabka ku adkeeyeen in danaha guud ee qoyska iyo bulshada ay ka muhiimsan yihiin dano shakhsiyadeed, ayna diyaar u yihiin tartanka ay iskaga hari karaan haddii si wanaagsan uu ku jiro ama wada tashiyo, islamarkaasna go'aan midaysan loo dhan yahay la gaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Geedda Cali waa ina salaame. Horta waxaa waayey wixii walaalnimo lagu waayo, waxaa la dhihi jiray ninka raggana wuxuu walaalo ku dhaama laha. Hadda horta waxaa meeshan isku kaa keena waa tolnimo iyo walaalnimo. Haddii hadda sida sharciga aan aqaano, Geedda Cali horta xisbi maaha. Xisbi markii aa ku taagantay yaa maxaa la dhihi jiray, markii lagu heshiin waayo xisbiga hataa independent aa qaadan kartaa. Laakiin waxaan xeerinayna waa tolnimadii, walaalnimadii. Aan hadda ka hor anoo meel taagan oo isduubaayo mise oc nin waxaan arkayay mar isku soo sawiraya, sijui police station, sijui mar isku soo sawiraya, weligiina meeshan mu arkin. Ani maxaa la dhihi jiray, haddaan wax yar faahfaahin iska bixiyo, Cabdiraxmaan Hilow Nyunyow Macali Hilowla la dhaha, awowgay meeshan ku xawaalay. Awowayaashay kulli Tokojo markaa soo gelaysa, Maxamed Nuur Macali Hilowla ku xawaalna awowgii waa la garan. Waxa hadda faahfaahin dheeran kasii bixinaya ma duqeyda adeeryaashay kulli meeshan bay degan yihiin. Ani aabbahay Madoogaashuu degan yahay, Madoogaasha ah. Marka meeshan ani wax la iiga tilmaamaya ma laha. Geeda Calina ninkii dhibkiisa garanaya mise reer Banaaney ninkii dhib, maxaa la dhihi jiray, dhibka haayo misena wax horta meeshan ka jiro, waaqaca jiro garanaya unbaa wax u qaban karaa. Runta haddaan isku sheeg, ani maxaa la dhihi jiray meeshan, maxaa la dhihi jiray, dadkii Harabuuya iyo meelahan lagu fiijisan jiray baan anag. Maanta maxaa la dhihi jiray, Booran waxay dhibka jiro, meelay wax ka qallucsan yihiin kulli baan garanaynaa. Laakiin maxaa la dhihi jiray, adoo shalay imaate oo weligaa hataa qodax ay ku durin, qodax ku durto waxaa ugu horreysa mala meeshan in anagii, maxaa la dhihi jiray, intaa naga kor boodo saa rabto yeelato, xoog nagu qasabto ma yeeleyno. Runtaa nii sheegani inaas biran tahay, wax aan xeerinayana ma laha. Waxaa waaye ninkii walaalow laga waayay, ninkii soo joog laga waayay, soo jiifaa laga helaa, soo ma la dhihin? Horta walaalow baan leen, Geedda Cali midnimo wuxuu ku dhaa ma laha. Tol baan nahay, tolnimo ma diidanin, aan wada imaano miiska, aan fariisano. War saddex nin baan taagan, MCA wuxuu qaataa ma laha. Runtaadaan isku sheeg, shaqooyin badan oo MCA ka fiican baa heli karnaa. Saddex nin dadaa 10 ka taagantahay oona heshiinayaan. Maxaa adiga waxa kugu kala maqan? Dad baa MP u taagnaa saddex, reegeed Yuusuf Dhaarar, maxaa saddex nin baa ka taagneed. Aayar baa loo fadhiiste, ninkii xildhibaanka ku jiray baa la reebay asagoo oon ku qanacsaneen. Haddii tii tolkiisa waay, tolkaada koob dhiig lagu dhisiya soo leen. Marka waxaa waaye horta wax iska waa adi keeska weligaa iska waalan. Adi ninka harakoonayo, adi ninka dad baa u yeeratay. Waan soo imaan anaga shalay, waa imaanay. Imaashadayna markaan imaanay, maxaa intee u cararaysaa? Nin kale oo walaal baan meeshiisa imaanay magaalada, nin baan ku daba arkay mee shaqeynay. Waxa nimi walaalayaalow, waxa aan iska dhaafno, xaqiiqda dhabta aan kusoo noqono. Ninkii kale oo reer Cali ahoo arbeentaas loo sheegay misena qayb ka aha, asagana waxaan leenahay anaga waan ku aragnaa, indhaha ma noo xirno. Marka waxa waxba kama jiraan. Haddii maxaa la dhihi jiray, ka soo noqo adigana.
Inta iskugu imaaday dhammaan waan isalaamhayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolba meejan waxaana keenay kolba inay ku duwaafahansan tihiin. Tolka qoys ahaan hadda oo aniga aan kasoo jeedo, aniga u ahaa 2013 ninka u horreeyey oo ay usoo qaataan MCA. Waan tartamay, ma guuleysanin. 17-kaan tartamay, ma guuleysanin. 22-gaan tartamay, ma guuleysanin, hataa inkastoo by election uu jiray. Intaa kudi qadar Ilahin bay ku dhacday. Qof amaanta ku eedaayo aan dhahay maxaa u dhacday ma lehen. Maantana waxaan diyaar u ahaa inaan tolka u qabsoomo, tolkii aan u tanasulo yaan diyaar u ahaa. Anigoo shalay safar la iga yeere oo hataa magaalada Madhokaari ka soo baxay, imaan telefoonka saa u fiiriyay, waxaan arkay ninkii ala taagneed isla taagneed waa la qaaday. Taa xanuun bay nagu riday. Ninkan walaalkeyna waa loo yeeray, asagoo weli marka magaalada dhex joogay. Marka arrintaa dhiciisa, arrintaan raalli kama nihin. Tolka suubiyena waan cambaareynayna, waan haysanaa. Duqeyd waxaa suubiyeen oo tolka eh oo ciddi maaragtay hoggaankeedii iyo iska dhigayay kii kale waan haysanaa. Waa inay naga soo jidbaxaan haddii tolnimo ay jirto. Siyaaso way dhammaan.
Walaalnimada baa soo haray. Ani waxaan dhacay 15 sano, maa dhinta, waa noole. Haddana maanta haddii la reebo diyaaraan u ahaa walaalkii. Maanta waxaan ku tashanay hadda faataxa aan qaato aan haro, laakiin waxaan dhahay bal arrinta arrin ka weyn anigaan ayagaan ku dayanayna, arrin ka weyn Geed Cali bal inay soo noqdaan baa la yaabay. Haddaba iniga waqti baa idin siinay, waqti baa idin siinay, kasoo fikira. Waxaan idin siinaynaa 3 months sa ila taane, 3 bilood baa idin siinay intaa kasoo noqotiin arrintaas shalay waraaqda aad qorateen beenbeenta ah inaad kasoo noqotiin. 3-daa bilood haddaad kasoo jawaabtiin, aad tolka kusoo noqotiin, waan heshiinaynaa. Hadda anaga waan tashan karnaa, go'aan media wuu yaallaa, waan iga tashan karnaa, laakiin maana suubinin, annagaan iga ficnaanaynaa. Nin hadda ku jira MCA-ga waa nin reer Geedi Cali ah, waa inaan waqti siinaa, aan ka war sugnaa. Ase hadduu aan tartanno, waree aan tartanno, laga yaabo maanta waxqabadkaada iyo dhaliil baa leedahay, walaal naga har baan dhahaynaa. Asagan aan ka war sugno. Waxaan inuu waxaan rabnaa uu kasoo jawaabo arrinta deg deg in laga daayo. Haddii dabada lagaa rixa, waa soo geli lagu leeyahay, dhimale waa soo geli. Laakiin waxaan u malayn meejan reer Banaaney maanta way tashteen. Reer Banaaney, Banaaneyda hore ma aho. Waxaan inta baaq ogu dirahayaa reer Banaaney, waxaan inta baaq ogu dirahayaa reer Banaaney. Reer Banaaneyo, waxaan idin leeyahay waa wiilkiini Yaasiin Ibraahim Xaseey oo saddex jeer soo dhacay. Maanta garab ayaa naga rabaa, tolnimo ayaa naga rabaa. Haddii maanta wiilkan walaalkay uu ii tanasulo oo maaragtay cidda markay 3 bilood aan waqtiga u qaban ay soo dhammaato, uu walaalkay ii tanasulo, hadduu ii tanasulo asaga aan garab siiyo. Haddii anigu uu iisoo harano, anigu uu iisoo tanasulon, inuu asagana maanta garab isiiyo. Waxaan ka codsanayaa reer Banaaney, bilcaanteeda, dhalinteeda, duqeydi, bal inaad 5 sano ii baratiin inaan bal Banaaney wax ka bedelo ay aragtiin. Meesha wax baaq oogu dirayaa hadda dhaar mar aan shaqo ka hayay meel la dhaho Jarjara, nin yaro MCA baa ka soo galay iskuulka saa ugu bogay magaaladii, asoo lacag bixinin, kaabeyn garin, MCA baa laga dhigay. Maanta warkiisa wuxuu ka dhigay waa aragteen. Soo fiiriya kolba social media waad ku jirtiin. Ani waan la shaqeey, ceelal baan ka soo diray, waxyaala soo baan ka hagaajiyey, waxyaala banaan ka soo hagaajiyey, anoo shaqo private oo shaqadayda oo ku jiro maalmeed, ma garat. Wuxuu warkiisa qabtay ilaa governor ilaa xafiiska wuxuu suubinaa ka fiiriya. Waxaa reer Banaaney waxaa u yeeshay nin degaan hadday dhisan lahayn maanta dhibkaa haasto 15 sano may qabsateen. Reer Banaaney waxaan ka codsanayaa, Yaasiin keliya ma aho, qof reer Banaaney eh oo reer Banaaney eh inaan maanta kursiga geysan aan ku fiirsano. Qabyaaladda aan iska dayno, kanaa reer hebelow eh, kanaa reer hebelow ha dhammaato, 2027 ha u dambayso, MCA oo macquulgalle aan dhisano. Taa waa taas. Waxaan baaq ku celinayaa reer Banaaney. Horta reer Banaaney inta badan waxaan u malaynay wax yarkoo waxaa iskaga darsantay siyaasadda iyo tolnimada, isla noolashada, dhaqanka magaalada. Wax yarko waxaad arki waxyaalo ficilo kicinayo, xamaasad bini'aadan kicinayso, waxaa kudi ma fiicno. Waxaan saa u leeyahay waxaa waaye siyaasadda way dhammaani, inagaa jiiraan isle eh, inagaa biyaha kala qaadanaysiin, inaga yaa la isku kendirin. Siyaasad way dhamaan berri, ninkii hela wuu heli, kii helana durkiis wuu geli, nin dhintana malo. Aniga hadda nin baa ii qaaday, asaga la waayaba, anigana waan taagan, waxba igama dhicin. Maa dhinta waxaa arkoo duqaydii cidda baa u naxay oo rafaadayen, dabkii galahayn, waxaan baa u naxay moogaye. Aniga shalay waxaa la gaaray inaan kursiga meel kale ka istaago, laakiin waxaan go'aansan meel baan ku dhashay, meel buu dhiiggay ku baxay, ilaa meeja aan ka war keeno ee tolkii iga nacaan, war kuma rabneen dhaaf ay dhahan, inaan weli aan dhiiggayga u bixaan weli diyaar u eh. Duqaydii isoo celiyeen oo hadda ii yeereen ba haddana arrintaas shalay subiyeen, haddana raalli kama nihin. Insha Allah arrintan si fiican bay ku dhammaan doontaa. Dadka reer Banaaney, hadda waxaan ka taaganahay warka Banaaney. Warka reer Banaaney waxaan u sheegayaa inaan MCA-ga Banaaney weli u taaganahay, oo waxa shalay nila sheegay been ay tahay, oo tolka kale reerkiisa ugu dambeeyo. 3 bilood kadibna aan qabsanay. 3 bilood markay noo dhammaato aan talo isku imaan doono. Markaas qofkii aan cowlahan oola tegayno markaasaan idila imaanaynaa. Chairmankayna Mzee Siyaad wuu noo joogaa, asaga arrintan u xil saaran, asagaana ka maaragtay uga dambeyntii hadda wixii oo gunaanood ka dhawaajin doona. Intaasaan oga bixi.